Horn Cable TV.
Meel babliga inta la isugu waco Ikraan kiiskeeda in laga caddeeyo. Isbartiibaan ka rabnaa Ikraan. Haddii maanta waa aamusi karaa, waa dhihi karaa xildoon baan ahoo dowladda maanta meesha joogtaa wax ka rabaa, waa dhihi karaa, waa aamusi karaa. Laakiin hooyaan ahay, waxaan dhalay gabar, waxaa ila dhalatay gabar, waxaa i dhashay gabar. Anoo intaas ku hadlaya baa waxaan usoo istaaga maanta inaan idhaahdo saakay waaga markuu baryay ilaa abtino baa u taaganahay barnaamijka inuu qabsoomo. Waaga markuu baryay ilaa abtino baa u taaganahay. Ma taqaannaa, aan diyaarna u ahaa, aan meelo ka badanna aan banaanbaxna ka samayn doonaa. Ikraan waxaan leenahay kama maqna qoys, kama maqna qabiil. Ikraan waxay ka maqan tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka. Midda labaadoo rabo, waxaan rabaa, aan raba inaan halkaan aan ka idhaahdo gabdhihii Soomaaliyeed, doodiinu ma waxay ku soo aruurtay inaad meel inta istaagtaan, aad boor ku dhegsataan, aad tiraa xaquuqda dumarkaa u doodnaa? Ma arkin aniga urur Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan in loogama baqo qaran, loogama baqo qabiil. Waxaan u baahannahay ururkii haweenka, waxaa u baahannahay ururkii gobolka Banaadir. Ikraan gobolka Banaadir wey meeshay u shaqaynaysay. Ikraan meesha laga kaxaystay oo maanta magaceedii iyo lagu waayey waa gobolka Banaadir. Ikraan waxay u shaqaynaysay, waxay ku taagneed qoondada dumarka. Ikraan u taagneed gabadha u taagan xildhibaanada adinkay idiin taaganta, gabadha u shaqaynaysa intelligenciga, tan booliiska. Wallaahi alcadiim, markaan arko gabar u shaqaynaysa booliiska, muraayadaan dejiyaa, waan u hambalyeeyaa, waxaan idhaahdaa good job, waa kugu faraxsanahay, inaan ku faraxsanaa u sheegaa, niyaddaa u dejiya. Waxaan rabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay intelligenciga u shaqeeyaan. Waxaan rabaa gabdho Soomaaliyeed inay militariga u shaqeeyaan. Meel walba oo ay qof ka muuqdo, what a man can do, woman can do. Wiil walba wuxu uu samayn karo, Ilaahay waana kala mataqaana, waana kala duway oo diyada waana loo kala duway oo mataqaana ma idin lihi isku xaquuq baan nahay, laakiin insaan baan nahay. Ilaahay baana wada fadilay wiilka iyo gabadha, Ilaahay isku sibuu u fadilay, Ilaah baana wada fadilay. Waxaan rabaa in mataqaanaa meel walba dumarka Soomaaliyeed, mar labaadan ku celinaya, dumarka Soomaaliyeed oo Ikraan xaqi ay idinku lahayd baa ka seexateen. Dumarka Soomaaliyeed oo haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ka shaqeeya, haddaa xil hayseen iyo haddaa xoog hayseen iyo haddaa xoolo hayseenba, Ikraan waa la hagraday. Ma u baahneen maantay, waa buuxnaa, alxamdulilah, hoolka si qurux badan uu u buuxa loo soo camiray. Laakiin ururkii aan kaga baahnaa iyo gabdhihii aan kaga baahnaa waa dhaliilayaa, waana ka rabaa maanta maalinteeda kaleeto Ikraan ilaa ay cadaalad helayso. Waxaan idinka codsanayaa inaan loo baqin. Haddaa maanta xaqa ka baqdaan oo xaqa ka hiilisaan oo maanta xaqa ka aamustaan, berri adinkay gabadhiina tan aad dhashay ku imaanaysaa, ay hooyo iyo aabba idin leedahay. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha haddaa idiin sheego, Ikraan ku qabiil maha. Ra'iisul wasaaraha qabiil ahaan uguma hiilinayo, dan kale oo siyaasadeed. Maxamed Xuseen Roble 10 jeer uu sheegay inuu mataqaana uusan musharax ahayn. Quluubtiina ma soo jiidanayo, kuma soo jiidanayo berri inaad u codaysaan, kuma soo jiidanayo mataqaana berri inaad codkiina siisaan. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu mataqaana u taagan yahay maanta waa gabdhaha Soomaaliyeed inay cadaaladooda helaan. Waa aabbo, waa mataqaana qof mas-uuliyadda xilka ee laga waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga waayey nin u taagan, maanta asagaa u taagan, asaa diyaar u ah. Waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo adduun iyo aakhiro. Way kaa muuqataa haybadda iyo wadaadnimada iyo tusbaxa aad wadate. Waxaa tahay nin ka dhabeeye. Waanu kugu garab taagana, waanu ku garab taagan doonaa ilaa qofka Soomaaliga ugu dambeeya uu nool yahay. Waxaan leeyahay aan laga harin. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan si gaara qalbiga Allah ugu ducaynayaa oon rabaa marka ugu dambeysa in faatixada loo maro walaashay Samiday. Waxaan leeyahay yaan lagaa dhaadhicin Ikraan inay dhimatay ilaa raqdeeda iyo ruuxeeda midna lagu keeno.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.